Gobolka Awdal ka tirsan ee sida khaldan, sifaha khaldan ay saddexda hay-adood, midda sharci dejinta oo ah baarlamaanka iyo midda komishanka qaranka iyo golaha fulinta oo ah dowladdu, ay sifaha khaldan ay rabaan inay diiwaangeliyaan. Waqti badan ku lumin maayo, meesha ay ka tirsanto waa la yaqaanaa. Doorashadii amase codayntii dastuurka waxaa lixdaa goobood sanaadiiqdoodii lagu reebay Hargeysa. Kadib guddoomiyihii gobolka ee komishanka waqtigaa, Saxad Cabdiraxmaan Qaadi, wuxuu diiday inuu qaybiyo intii kale ee la keenay gobolka. Kadib lixdii goobood sanaadiiqdoodii ayaa waxaa ka daba keenay Cadan oo markaa guddoomiyaha komishanka. Lixdii goobood sidaa ayaa lagu qaybiyey. Waxaa kaloo jiray inuu ina Cigaal xayiraad saaray laba goobood oo Baki ka tirsan, laakiin markii dambe dagaal xayiraadii lagaga qaaday. Waxaa ayaan daro ah in lixda goobood ayna ahayn muranka beesha Gadabuursi iyo xaafadda hoose ee Sacad Muuse ka dhexeeya aanu lixda goobood ahayn. Gadabuursigu wuxuu degan yahay ilaa Gabiley, ilaa Wajaale, ilaa meel walba, waana la ogyahay taas. Dad badan oo siyaasiyiin oo caan, salaadiin iyo madax dhaqameed waxay kasoo jeedaan degmada Gabiley, taasi oo maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye islamarkaana ah musharaxa uu hal qof kaga dari waayey guddida gobolka ee xisbiga, heer gobol ilaa heer degmo. Oo ah ayaandaro askari Muuse Biixi dee waxa uu cod ka doonayo lama garanayo. Dadka uu faquuqay oo beelo kaloo Soomaaliyeedna ku jiraan iyo dadka uu gobolka ka doonaya Awdal codku, dee horta waa isku reer, waana isku maslaxad. Taasi waa taa. Midda kale, guddoomiyaha baarlamaanka oo aan xisbigiisa Waddani ka mid ahay, waa khalad inuu yidhaahdo waa la diiwaangelinayaa, horta meesha ha la xuduudeeyo. Maxaaba la diiwaangelin labadii gobolba? Diiwaangelintu way ka dhacday. Dadkani ma halkee laga keenayaa? Dadkan la diiwaangelinayo ma samaday ka soo da'ayaan? Ma baabuur baa meelo qarsoon lagaga keenayaa? Waxa weeye arrintaasi waa arrin damaca oo maldahan. Madaxtooyaa la hoos geynayaa. Madaxtooyadu ma masiirka dadka ayay iminka qaybinaysaa? Waxyaabo badan waxaanu aaminsannahay inaanu ugu tanaasulnay si dadka Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed ayna isku mashquulin. Yarka la yidhaahdo Sabayse oo kaari ahaan jiray oo la yaqaano meel oo saldanada ka noqday mooyi. Waxaa kale oo jira beel ahaan dee wuxuu kasoo jeedaa Cabdalle Sacad, waa jilib yar oo minority ah oo Sacad Muuse ka mid ah, oo ana saldanad Sacad Muuse iyo saldanad Habar Awal midnaba weligii soo gelin. Yarkaasi dee koofiyad buu qaato, maalinna sanduuq buu boobaayo, dowladdu inta xidhay sii daysaa, maalinna halkaabuu Gadabuursi hadal loo soo fadhiistaa. Horta dee ma aaminsanin anigoo kasoo jeeda degmada Boorame, isla markaa la reeraa madaxweynihii hore ee qaranka. Deegaankaasi waxaa le beesha Maxaad Case ee Gadabuursi iyo beesha Ciise ee la degan. Waxaan u sheegaynaa, micnuhu ma aha in annaga iyo Sacad Muuse aan simannahay. Sacad Muuse waa xaafad hoose oo Isaaq ka mid ah, annaguna waxaan le Gadabuursi oo Isaaq la siman. Waxaa kaloo u sheegaynaa madaxa dhaqameedka beesha Isaaq inaanay idibdarrada xaafadda bililiqaysiga deegaanka iyaga wada ayna qabin. Madaxweynuhu wuxuu kasoo jeedaa bariga Somaliland. Haddii uu de qandaraas ku bixiyey in dhulkayaga la qaato, maslaxadda beeshiisa ee geyga Soomaaliyeedna awood baanu leenahay inaanu qirnada gelino. Waxaanu sheegaynaa qalinku inuu beeshiisa u daran yahay, qalina uu saxeexaa beeshiisa u daran yahay. Haddii uu aaminsan yahay qalina uu madaxweynuhu saxeexay oo digreetii inuu degaan qaadayo, dee way dhici lahayd inuu degaano badan qaaday, laakiin may dhicin. Haddaan nahay beesha Gadabuursi, masiirkayaga iyo dhulkayaga waa lama taabtaan. Waxaanu sheegaynaa SNM haddii ay damacday inay la soo baxdo qorshaheedii horaa ee ahaa inay dadka kale dhulka ka qaadato, inay reereer isku ixtiraamto, waxaas wax soconaya maaha. Anigu waxaan jecelahay inaan si fiican uga hadlo oo ballaaran hadalka yarkaa Sabayse ee Kaari Sabayse oo yidhi annaga iyo Ciise isku reer Bini Axmed baan ahay. Ciise abtirsiinta waa kii beri horeba diiday. Ciise Binu Axmed iyo waxaa magalay Ciise Ciisuu ahaa, annaguna Gadabuursi baan ahay, Isaaqna Isaaq buu ahaa. Meel abtirsiintaasi abtirsiin falashay. Waxa kale oo aan rabaa inaan xoog uga hadlo dhib badan ayaabaa beesha Gadabuursi ka soo gaadhay dadka la jaarka ah. Degaano badan bay dadka iyaga xoola dhaqatada isku leyn jireen. Magaalada Boorama dhibaato badan ayay ka geysteen. Waxa aanu u sheegaynaa arrintaasi arrin loo dul qaadanayo maaha. Golayaasha qaranku sifo khaldan bay ku fadhiyaan. Madaxweynihii hore Somaliland baa yidhi waxaa lagu garayaa sanadkan qura ama duurkan qura 13 xildhibaanna, waxaan ku qanacsannahay maaha. Waxaa liya wixii madaxweynaha iyo hay-adda fulintu ay samaynayso, haddii ay ku raacsan yihiin hay-adda sharci dejintu waa la arki, laakiin waxaan u sheegaynaa inaanu taaka dhulkayaga oo maqan aanan aqbali doonin. Wax doorasho ah ama diiwaangelina oo deegaanada ka dhacaysana ma jirto, waayo deegaanka Gabiley dad badan oo Samaroona oo deganaa lagama diiwaangelin, waana loo diiday. Tii oo lagu noqdo mooyaane wax diiwaangelin deegaanada ka dhacaysa ma jirto. Siday doonay ha ahaato, annagu masiirka Soomaaliyeed qayb baan ka nahay oo dadka Soomaaliyeed baanu qowmiyad la wadaagnaa. Cid Soomaalina waxaan rabnay inaanu ka iibino qabiilkan keligii ay Soomaalis qabteen, laakiin taasi ma ay dhicin. Wanaag badan oo aan samaynay waxay keentay inay u qaataan inay baad arrintu tahay ama ay nalaalushayaan. Siday doonay ahaato, madaxweynuhu warqaduu qori karaa, laakiin fadqalalada iyo khilaafka meeshaa ka yimaada halkaa un kuma ekaan doonee, waddanka ayuu caam yeeli doonaa. Taasina isagaa mas-uuliyadda dhabarka madaxweynuhu ku qaadan doonaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, madaxweynuhu hadduu madaxweyne qaran yahay, dadka khilaafka abuuraya ee saxiixiisa ku abuurayo iyo beelaha uu deegaanadooda ka reebay kuwa kala siinayo ha joojiyo. Haddii kale dee nin xaafad u hiilinaya ayaa ku caddaanaysa. Annaguna xaafad baa nahay, meesha waa lagu kala dareeray. Waxana waa wixii aanu yabyabnay ee annagu aanu samaynay. In lanagu abuse gareeyo ama lanagu takooro dhici mayso. Guntiya gabagabadii, guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaan u sheegaynaa inuu bedelo siiqada uu ku hadlay. Gobolka Awdal wax badan baa ka dhexeeya, dimuqraadiyad badan bay sameeyeen iyaga laftigooda, dimuqraadiyad badan oo dadkii cunsuriyadda beelnimo ku haya gobolka Awdal dad ka duwan ayaa ka soo baxay. Siiqadaa waa inuu bedelaa haddii uu rabo inaanu wax la qaban xisbigiisa Wadani. Waxa kaloo aanu u sheegaynaa, annagu xisbiyada waanu ku tartanaa, laakiin waxaan u aragnaa kuwo u adeegaya danta beel qura, taasina wax suuragala maaha. Midda ugu dambaysa, labada telefishan ee Horn Cable iyo Star waxay noqdeen laba telefishan oo ay leeyihiin beesha Habar Awal. Maslaxad kasta oo beelaha kale ee Soomaaliyeed leeyihiin waa ay diidan yihiin. Sidaa darteed war kasta oo ay keenaan oo gobolka ku saabsan lama qaadan karo, gobolkana kamaba shaqayn karaan. Bulshadeeda waxaan u sheegaynaa in ciddii shir jaraa'id qabata lacagta loo soo celiyo. Waxaan leenahay markaa hudheeladayada iyo xafladahayaga kale laga soo sii dayn maayo. Wariyayaasha u shaqeeya meel kale ka arsaaqi doonta. Labadaasi telefishan waa laba telefishan oo rifmay. Waa telefishankii shalay laga xidhay International satellite-ka ayaa ku jira. Idabdaradii lagaga xidhay weli wuu daba socdaa inuu beele isku dilo, inuu dad cunsuriyadeeyo. Horn Cable-ku dib dambe gobolka ugama shaqayn doono. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan qurba joogta, salaadiinta, ugaasyada, dhammaan dadka ka hadlay arrintaasi waan ku taaniyadeynayaa. Keligiin ma mateshaan gobolka, annaguna waanu matalaa, gudaha waanu ka shaqaynaynaa.